Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa Caasha and Shay.
Shay.
Marka maanta barnaamijka muxuu ka saabsan yahay? Odaygaygana waan soo fadhiisay, guys. Maanta wuu fadhiyaa. Maanta barnaamijyo badana idiin wadaa, sida horta wiilka ay iga sugayseen inaan soo fadhiisiiyo waad la hadlay, hayuu idhahay codaan kuusoo duubaya, waana kuusoo dirayaa. So codkaas markuu iisoo duubo oo soo diyaariyo, waa idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Waa wiilkii aan idin dhaha ay Ramadaankii soo baxay kowdeeda, Ramadaanka 15-keedana Mareykan uu dhex joogay. Xitaa dad la dhasho walaalihiisaan ogeen oo Mareykan joogaan uu soo dhex istaagay leh. Calaa kulli xaal, siduu ku imaaday iyo wax walbo informationkaas asagaa idiin soo duubaya. Wuxuu yiri waa soo duubaya, waa soo dhigaya. Marka taas waa taas dadka iga sugaayay, hadhow hay soo weydiin. Marka taas waa taas, xagga inoo dhiga. Tan labaada waxay tahay, qof YouTube jecel ma tahay oo maalin walba YouTube videoyaal fiirsado? Waxaan ku hayaa videoyaal oo, maxaa la dhahaya, aad YouTube ka daawan kartid oo bishina aan lacag lagugu siinaya daawashada aad daawanaysid oo kilix ah. Daawashadahe aad daawanaysid ayaa lacag kusoo saaraysa $300, xitaa ilaa iyo $400. Laakiin badanaa bishi markay dhamaato $300 aa ka helaysaa video aad fiirsanaysid. Soo ma jeclid haddaba inaad TV-ga hoos fadhiisato mise telefoonkaada aa YouTube ka daawatid? Bes waxaanan kuu sheegaya aa fiirsanaysaa. Wixii waxaa fiirsanaysidna hal wax cun ha ahaadaana, sida hadday tahay newskoo kale, maalin kasta soo gal newska fiirso, 10 daqiiqo xitaa ha ahaato, 20 daqiiqo xitaa ha ahaato, laakiin maalin walbo waa inaa news fiirsataa. Midda kalena waxaa waaye facts. Facts waxaa waaye sida markay ku dhahayaan five facts thing, waxyaabo oo shan wax oo kale oo, maxaa la dhahaya, aadan weliga sameynin mise aadan weliga arkin. Facts adi kaas hadaa ku wareertay, xitaa news la iska fiirsa. Maalin Ilaahay keeno news adduun weynaha meel kasta, Maraykan bis ma ahya, adduun weynaha meel kasta ka joogto, Soomaaliya ha ahaato, Australia ha ahaato, UK ha ahaato, Europe ha ahaato, USA ha ahaato, meel kasta aad joogtid, maalin kaste 10 daqiiqa besi, 10 daqiiqo article YouTube-ka fiirso, YouTube-ka ka fiirso news. Habka aa u sameynaysa computerka intaan soo dhiga idin tusaya, alif ba ta camala idin tusaya. Saasa sameynaysiin, halkaasa taabanaysiin, halkaas halkaasa taabanaysiin, bishina halkaas lacagtiin kugu soo dhacaysa. Anaa idin tusaya insha Allah. Marka taas waa taas. Tan labaad, tan
When you go
Okay, so marka tan saddexaad waxay tahay, annaga waxaan bixinaynaa lacag bisha dhammaadkeeda. Hal qofayna kusoo aadaysaa bakti nasiib, $200 ayaan bixinaynaa hal qof oo markasta videoyadan soo saarno commenta kasoo bixiyo, like soo saaro, maxaa la dhahaye, top fans, qofka oo maxaa la magaciisa markasta noo soo noqnoqdo. Marka idinka qof idinka mid aha bakti nasiib waxaa la siinayaa 200 bishaan markay dhammaato. Taasna waa taas. Qofkii if you're interested waa sameyn kartaa. Maalin kaste thumbsaa noo saareysaa, commentiyaa soo bixinaysaa, Caasha anaa number one ahaa leed, gambaleelka furta. Saa markasta anaga video markaan soo saarno gambaleela idiin soo dhici doono, waa arki doontiin. Live xitaa soo galaa. Liveka markaan soo galo, gambaleelka hadduu kuu furan wuxuu ku dhahaa Caashaa live ku jirtay, kaala la sheekeyso. Caadi waa isla sheekeysan karnaa, waxaa doontiin ay weydiin kartiin. Okay, lacagtaana sii sida intee kaala soo xiriireynaa mise intee nagala soo xiriireysaa waay. Emailkayga wuxuu saaray YouTube-kayga. Emailkaas maxaa la dhahay, qofka magaciisa intaan uga dhawaaqaya, emailkaasu qofka magaciisa informationkiisi meeshaan ugu diraayo, wax walba emailkaasu igu soo diraya, emailkaasaan kasoo qaadanaya. Marka magacaaga, informationkaaga halkaasaan kaaga soo diraya, lacagta waa meeshaas. Okay, so marka taas waa taas. Tan, okay, tan kalena waxaa waaye odaygayga ereyga cheap and clean muxuu ka yiri? So babe, they call the white man cheap and clean. What do you have to say about that?
I think it's funny, but I don't think we're really cheap, but I think we're clean. But I think we work hard and
Ereygaas wuxuu yiri waaba shactiraba, because wuxuu yiri Horta anaga cheap ma nihin. Cheap waxaa waaye raqiis. Soomaalida waxay u bixisay Nimanka cadaanka raqiis oo nadiif ah, raqiis oo nadiif ah.
Take showers every day.
Horta ninka cadaanka ah nadiif maba ahanba. Idinka markaa nadiif dhehaysiin, nin cadaana banaankaas maraya waa gaal, salaad ma tukado, ma istijoodo. Marka clean waxaa ka wadiin waa fahmi waaya ani taas, because clean waa qof oo, maxaa la dhahaye, weyse qaba, qofkaasa clean ah. Marka cheap and clean markaa u bixinayseen, raqiis oo nadiif ah, raqiis iyo nadiif isku meel maba gashaba. Hadday isku galaanna, caddaan nadiif markaa leedihiin, inaa qofka markaa soo islaami sidoo saan oo kale islaan uu soo noqdo le nadiif, markaasuu nadiif yahay, markaasna cheap ma ahan. Annagaa cheap haddii ayagii annaga, haddii ayagii annaga hadii la annagaa cheap eh, because annagaa qaxooti ah, annagaa qaxar iyo dhib iyo rafaad ku jiro oo dhulkooda imaadnay. Marka annagii ayaga haddii la dhaho, maanta waxaan taagana annagaa cheap ah. Okay, kaba soo tagbo nadiif. Wuxuu yiri odaygayga ereygaas waa shactiruu yiri. Clean waan wuxuu yiri dad markasta qabaysanayaaba nahay, laakiin cheap ma nihin, raqiis ma nihin. Cheap idinku waxaa ka wadaan qof maskiin ah, waxba haysanin. Annaga taas ma nihin uu dhaha. Waa shaqaysanaa, lacagna waa haysanaa, nadiifna waa nahay. Marka wuxuu yiri ereygaas aniga shactiraan u arkaa camal. Marka Soomaali weyn waxaa idin leeyahay kasoo qayb gala qofkaas bakti nasiibka 200 weyn garayn doona bishan. Maxaa la dhahay, teeda kale, haddii aad xiiseynaysay barnaamijkaas oo ah, maxaa la dhahay, sida Maraykan lagu soo galo, wiilkaas codkiisa idiin soo dhigi doona insha Allahu tacaala. Sidi kale waa idin salaameynaa dee. Please like soo saar, subscribe haddaa noo saaran Subscribe, comment soo bixi.
Like, subscribe.
Waxaa idin leenahay sidaasi nabadgelyo.